Tani waa sheeko u qaabeeg dhalanteed aan suurtagal lahayn inuu ku fakaro wiil dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waana sheekada gaarka ah ee Malabsade oo ah saddex xaasle hal guri ku wada qaba saddex dumar ah. Qof kasta oo hadda muuqaalkani dhuganaya amaba daawanaya waxa uu ku fikirayaa qaabka ay macquulgal u tahay, garaadkana uu garowsan karo sheekada wiilkani. Laakiin isagoo u muuqda qof aan isdhibin su-aashaasi la weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in Ilaahay ka sokooba uu suurtageliyey inuu dumarkani laba qol iskugu keeno, islamarkaasina uu ku wada qabo.
Wallaahi waa wax inta ugu badan ee dadka dhalinyarada aniga yaqaano ama dadka iigu dhow dariskayga xataa ha ahaatee ay ku mashquulsan yihiin. Wallaahi horta anigu waan dadaalay, laakiin rumaynteeda Ilaahay baa iska lahaa, alxamdulilah. Waxaa ii suurtageliyay ama Ilaahay ka sokow i garab istaaga waxay tahay waa marwooyinkayga oo ayaga raali iskaga ahaa ama go-aankayga ama hamigayga ama waxa aniga aan u baahnaa in aan helo ila rumeeyey oo ayagana igu garab istaageenna 100% waa u mahad celinaya walaalkeyga. Waxaan isleeyahay 100% oon garab kugu sii aan isdhihi kara aniga ahaan waxay tahay waa saddexdan qof garbeyga fadhiiso oo midba midka kaleeto soo dhaweysay, midka mid kaleeto ixtiraam u hayso, midda midka kaleeto ogol in ay hal meel ku wada noolaadaan. Maasha Allah, Allahu akbar.
Haweenka Soomaalidu intooda badan waa kuwa dhibsada in uu ninku la guursado haween kale amaba dumar kale. Hase ahaatee Malabsade ayaa isagoo ku dhiiraday in uu xaaskiisa koowaad ku qanciyo in uu la guursado laba dumar ah oo kale.
Waa su-aasha waxa waa wax un dadka inta badan ee isla dhex marmara ama isweydiin karaan. Wallaahi waxay igu suurta gashay waxay tahay horta gabadhaana guursaday. Gabadhaan markaan guursaday marwadeedii koowaad waaye, Allah khayr ha siiye. Kadib maadaama aniga aan u sheegay, aan ku dhahay waxaan rabaa inaan booskeeni aan soo buuxiyo oo aan ilmaheeni badsano aan ku dhahay ama ra'yigayga ee ahayd, ayadiina hadal igama gelin oo waxay tiri igu garab istaagtay oo midba mid kaleete waxaa waaye way soo dhaweysay.
Xilliga haasaawaha iyo sheekada lagu dhex jiro waxaa inta badan caadi ah in ballanqaadyo kala duwan iyo abaalgudyo lagu heshiiyo lamaanayaasha sheeka wadaagta ah. Dumarka intooda badan waa kuwo ku taama in qoortooda laga lulo kiilooyin dahab ah, laakiin isagu waxa uu ku qanciyey in uu ku filan tahay in dumarka u guursaday ee saddexda ah uu ku qanciyo in ay guriga la joogaan, islamarkaasina cunaan, cabaan, seexdaan.
Waa qofka dhalinyarada waa su-aasha isweydiinaya. Walaalkay Shaafici, number one waxaa loo baahan waxay tahay waa alqanaaca, inay meesha jirto qanacsanaan. Exactly. Hadda aniga waxaan deganahay waa laba qol, maasha Allah, aan kusoo guursaday marwadeed koowaad, khayr Allah siiye marwooyinkayga dhane, maasha Allah. Labadaas qol, qol ka mid ah anigaan degan, waxaa soo har waa hal qol. Halka qol waxaa degan saddexdeed dambe, maasha Allah. Habeenkii ayaga is soo xilqaamaan qof walba habeenkii gabadhaas oo waxaa waaye maasha Allah aan faatixada wada akhrinayno ayaga iska soo saaran, alxamdulilah.
Noocee ah ayaa u xaliya khilaafaadka dumarka iyo sidoo kale ishuruufka, maadaama ay hal meel ku wada nool yihiin? Inta badan dumarka Soomaalida waxay caado u leeyihiin in ay inta badan hawada iska huruufaan, iyagoo aanay suurtagal ahayn in wax saasi u buuran uu ka dhexeeyo. Waxa uu sheegay in uu dejiyey xeer iyo sharci kala xadeynaya habdhaqanka guriga, qofkii ku xadgudbana oo la marin doono ciqaab, waxaana ciqaabtaasi ku sheegay inay tahay sida tan.
Su-aashan haddaan kaaga jawaabo walaalkayga waxay tahay, marba haddaa aragto dad meel ku wada nool ama dad wax isku darsanayo, waxaa horta lama huraana inuu meesha imaado waxa la rules, oo macnaheedu yahay sharciyo. Un ruleskaas qof walba qofkii kasoo gudbo un la ciqaabo, qofkii oo ruleskaas raacana meeshiisii oo sidii ay ahaato lagu abaalmariyo. Anaga hadda anaga ahaan waxaanan dad meel iskugu imaado ilaa afar qof tiraan aan gaarayo, marka aniga xataa laigu daray saddexdeeda marwood. So marka waxaan nahnay waxaan waa dad shuraaka oo wax iskugu darsan. So marka waxaa waaye waxaa noo yaal rules. Ruleskaas qofka hadduu ka baxo waxaa jirto waxa uu qofkaas sharcigii uu ka baxay, ciqaabtaas wuu maraa, isagana wuu qaadanaya qaybtiisa. Marka waxaa waa haddii even ay imaato xurguf ama in qof qof ka mid ay wax isgaaraan, waxaa jira ruleskaas. Ruleskaas hadduu ka baxo waxaa waa qofkii waa la ciqaaba, ayagan raalli ku wadayeen, maasha Allah.
Qanaacadu waa shay muhiim ah mar kasta iyo xaalad kasta, laakiin sidee mudane Malabsade uu qanciga in laba qol oo iska soo horjeeda uu seexiyo dumarkiisa, islamarkaasina ay halkaasi sheeka wadaag ku noqdaan, islamarkaasina qaarkood Ay hal qol wada seexdaan. Dumarka uu qabo ayaa waxay dhankooda muujiyeen dareen aada u sarreeya oo qanacsanaan ah, kaasi oo laga dheehan karo farxad aada u sarreysa. Waxaanay sheegeen in ay isku qanacsan yihiin, islamarkaasina ay dhammaantood ku midoobeen in ay Malabsade nolosha la daadihiyaan.
Anigoo ah Caashe Cilmi Faarax oo ah xaaskii koowaad ee Xasan Cabdirashiid, waana ku faraxsanahay inuu xaajigii uu laba gabdhood la guursado, waana ku faraxsanahay.
Ugu horeyn waa anigoo ah Muntaas Maxamuud Cilmi. Waan ku faraxsanahay aniga noloshayda. Ninkan aad ujeedaan oo ah Xasan Cabdirashiid Mukhtaar waa aniga xaajigeyga. Waan ku faraxsanahay aniga xaasaska layga qabo, midii iga horeysay iyo mid iga dambeysaba. Waxaana ahay isaga marwadiisa labaad. Waxaan u rajeynaa intaan iyo inka badan, waana kula qanacsanahay aniga. Waxaana la jeclaha mar walba farxadiisa. Maadaama farxadiisa aan jeclahay, sidaas darteed ayaan u sameeyey inaan awoodi karo inuu xaasas kale ila guursado ama aan la noolaan karo.
Horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Sumeya Axmed Sheekh, waxaana kamid ahay xaasaska uu qabo Xasan Cabdirashiid, waana ku faraxsanaa nolosha aan ku jiro.
Daawade, haddii ay sheekadani ku cajib gelisay, waxaanu si sharaf le kaaga codsanaynaa inaad sii faafiso, islamarkaasina la wadaagto haweenka Soomaalida si ay ugu dhiiradaan in intan ka badan ay guurka sii kordhiyaan, si bulshadeena Soomaalidu ay u taranto.
Ila rumeeyey ayagana igu garab istaageenna, 100% waa u mahad celinaya walaalkeyga. Waxaan isleeyahay 100% oon garab kugu sii aan isdhihi kara aniga ahaan waxay tahay waa saddexdan qof garbeyga fadhiiso, waa midba midka kaleeto soo dhaweysay, midka mid kaleeto ixtiraam u hayso, midda midka kaleeto ogol in ay hal meel ku wada noolaadaan. Maasha Allah, Allahu akbar. Marka su-aasha intaas uga baxaya, Shaafici.
Maasha Allah, waan fahmay taas su-aashaas. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa la isweydiinaa nin dhallinyara oo 20 jira oo saddexaas geesaha ay ka fadhiyaan oo saddexdiisa xaas ah ay ku qanacsan yihiin, sidee macnaha ku dhici kartaa? Xaaska koowaad, marka koowaad waxaa laga yaabaa hal xaas inay guursatay, labada xaas oo kale ma xaaskaada koowaad oo kugu doortay mise fikradaada ka timidoo inta codsi u gudubsatay xaaskaaga koowaad ayay kaa aqbashay inaad labada kale keentid?
Tayib, good question, maasha Allah. Walaalkayga Shaaficiyo, wallaahi waa su-aasha waxa waa wax un dadka inta badan ee isla dhex marmara ama isweydiin karaan. Wallaahi waxay igu suurta gashay waxay tahay, horta gabadhaana guursaday. Gabadhaan markaan guursaday marwadeedii koowaad waaye, Allah khayr ha siiye. Kadib maadaama aniga aan u sheegay, aan ku dhahay waxaan rabaa inaan booskeeni aan soo buuxiyo oo aan ilmaheeni badsano aan ku dhahay ama ra'yigayga ee ahayd, ayadiina hadal igama gelin oo waxay tiri igu garab istaagtay oo midba mid kaleete waxaa waaye way soo dhaweysay. Example, hal midaan kuu sheegayaa: qofka markaa xiriir la sameynayso un waxaa laga hadlaa un waxay tahay waa serious. Inaan dhahdo walaale, ani inaan ku guursadaan rabaa, hamigaygu waa saas, waa ila cunay, waa ila cabay, waa ila ceeshay. Macnaha haddayna qofka markaas iyo dahabaan rabaa iyo guriyaan rabaa ee dhahdo, qofkaas guur iyo nolol diyaar uma, waa iska daynaysaa. Marka gabadha marka aan haasaawayo, gabadha markaan la haasaawayo, aan la hadlaayo, waa u sheega, waxaan dhahay inaan xaasaan leeyahay, waxba kama qariyo. Marka maadaama ay arkeen ani dhiiranaanta igu jirto iyo reactionkayga markay arkeen oo aniga aan nolol iyo wax qurux badan aan diyaar lahaa markay arkeen, kulley ayagiina waa soo dhaweeyeen oo runtii daacadnimadaas unbay igu soo raaceen.